Waddadaasoo kale waxaa la rabaa biyuhu maalinta ay ku da'aan in laga qaado, waa la qaadi karaa, awoodaa loo leeyahay in la qaado. Waxaa awood loo leeyahay in jid loo falo. Awalba meelay mari jireen, meeshii mari jireen loo sameeyo. Haddii laakiin ayna jirin shaqo, haddii horumarkii gobolka lagu xiro mashruuc, ma soconayo. Waddadan oo buundooyinka oo gasha, maxaa la yidhaha, bacaadlihii hore gasha, waxyaabaha oo haddana madaxtooyadiiba saaran. Markii xilligii hore waa meeshii dhulka ugu qorxoonaa jirta weeyaan. Haddii uu ka hadli waayo baahidiisa iyo problemka iyo dhibaatada haysta uu ka hadli waayo, amase uu ka sheekay waayo waxa wanaagsan ee uu haysto, waa mushkulad dhibaato ah ee dadka haysata. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Biir. Waxaan rabaa inaan yaro ka hadlo meelaha na damqanaya haddii aan nahay bulshada gobolka Banaadir, ee weliba aan kusoo celcelinayno oo inaan kusoo celinona ay lagama maarmaan tahay. Waa dayaca dee nidaamka xagga shaqada maamulka gobolka ka jira waaye. Annaga hal shay aan naqaanaa, waxaan naqaanaa shaqo socota, midda qarsoon ee hoose ma ogaan karno. Waa laga yaabaa in shaqooyin wanaagsan ee badan ee hoose ay socdaan, laakiin midda muuqata ayaan rabna inaan ku celcelino, waana baahida taagan. Intii laga howl bilaabo oo howlahaas ay bilowdaan oo aan aragno dhaqdhaqaaq iyo fircooni iyo ole ole iyo socodna, waan kasii hadli doonaa, waayo meeshana bugta weeyaan. Bini aadanka haddii uu ka hadli waayo baahidiisa iyo problemka iyo dhibaatada haysta uu ka hadli waayo, amase uu ka sheekay waayo waxa wanaagsan ee uu haysto, waa mushkulad dhibaato ah ee dadka haysata. Waxaan rabnaa gobolka inaan baraarujino, waxaan rabnaa inaan canaanano, labadaba waa ku leenahay, waayo waa shaqaalaheeni. Waxaan ka hadalnay arrimaha dayaca xagga wadooyinka iyo waxyaabaha yaryar. Waa laga yaabaa in wax badan laga hadlay, haddeerna waa ku celinaynaa. Dayaca jira ee gobolka ka jirana shaquu u baahan yahay, olo-ol u baahan yahay, meediyu u baahan yahay. Waxaan rabnaa inaan aragno ayadoo maamulkii gobolka ay ka hadlaya dacay taagan yihiin oo ay leeyihiin meeshaanaan rabnaa inaan howl ka qabanno, waxaan rabnaa in nala ka saacido, waxaan rabnaa in ganacsatadu ay nagala soo qayb galaan, hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha maxaa la yidhahdaa localka intaba, maalinba in maxaa la yidhaahdaa howl socotaan aragno. Haddaan weyno, waxa weeyaan waxaan u adeegeyn, waxaan u arkaynaa in ay jirto maxaa la yidhahdaa jiif uu jiro, fadhi jiro ee aan la shaqaynayn dadka, inaan loo shaqaynin dadka. Haddaan loo shaqaynayna waa iska hadlaynaa, waxaana leenahay dadkan maxaa la yidhahdaa xilka u dhiibanin nooma shaqaynayaan. Marka si loo fiiriyo wadooyinka qaarkood, macnaha inta badan haddii roob yar do-o way hallaabaan, way xirmaan. Dhul badan oo magaalada ka tirsan oo bilicda magaalada meelaha ah oo waxaa jira marka roob yare uu do-o, maxaa la yidhaahdaa, maritaankooduna u adkaado, maxaa la yidhaahdaa, culayskooduna u bato, biyo ku haraan, dhiiqa ku harto, ba wax cid qof walba oo socda xag caafimaad iyo xag maxaa la yidhahdaa waddaba dhibaata ka jirto. Wadooyinkaas waa badan yihiin. Kolley waxaan filaa maamulka gobolka uma tira koobna, waxaan filaa kuma maqna inay ka shaqeeyaan. Waxaan ku baraarujinaynaa maamulka gobolka inay soo istaagaan, in ay bulad buruufyada kasoo dhex baxaan, inay wadooyinka nagu qaabilaan, soo istaagaan, ugu yaraanna ay furaan xafiis tala bixineed, meel lagala hadlo oo caqabadaha laga soo gudbiyo oo warkeena geyno oo dadka lagu wareysto oo maxaa la yidhaahdaa contributionka la keeno oo maxaa socda la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa. Waayo reality marka la fiiriyo maanta guddoomiyaha gobolka Madaale haddaa wax kasta samaysa ma arki kartid, ma kula kulmaayo, laakiin waxaa jira hab si sahlan oo kula kulmi karo. Haddaa mashruuc wata kula kulmaa, meeqaa wataa lagu leeyahay. Haddaa hal abuur wadid iyo horumar iyo wanaag, waxaa leeyahay waa taas, waxa weeyaan waa laga soo gudbay. Waa mid ka mid a waxyaabaha ragaadinaya dalka Soomaaliya o dhan, qaranka Soomaaliya o dhan. Ratiga weyn waxaa la yidhi, macnaha ratiga yar, ratiga weyn saanqaadkiisu leeyahay. Haddii maamulka sare ee gobolka uu joojiyo Wax musuq maasuq la yidhaahdo naftiisa uu ka bilaabo, mid ka yarna ma samay kara asna. Haddii wax yar laga arko midka weyn maamulka sare, haddii laga arko wax yar oo isdabamarin ah oo xoogaa yare farsamo ah, ka u yar iyo ka ku xiga iyo midka kasii hooseeyaaba arrintaasi samaynayaan. Waxaan rabnaa cadaaladda marka la yidhaahdo in la raadiyo, haddana cadaaladda in lasoo bandhigo. Waxaan rabnaa dad shaqada looga qaaday musuq maasuq oo la yidhaha musuq maasuq qofkaan sameeyey, hantiyuu lunsaday, shaqo loo diro oo maxaa la yidhaha qaba waaye, waajibaadkiisa ma yaqaan. Qof lagu dirayaa la rabaa oo loo qarina la yidhaha saaxiib waajibaadka waa guda weysay, maca salaamo. Laakiin sida maanta jirta dalka Soomaaliya anfici mayso, iska dhaaf gobolka Banaadir, dalka Soomaaliya ma anfacayso. Barasaabka gobolka in la yidhaahdo waa wiilkii madaxweynaha in la yidhahdo ma anfacayso. Madaxweynaha dowladda federaalku madax ka yahay gobolkan, qofka madaxda ka noqonaya bulshada ku noolaa laga rabaa inuu ka dhex yimaado. Bulshada ku noolaa waxaa laga rabaa inay soo xulato, soo saarato. Bulshada ku noolaa waxaa laga rabaa inay tiraahdo kan naga wad, kana noo daa. Guddoomiyaha waxaan kula dardaarmayaa, haddaa is leedahay xilka uu kaa dhammaanaya, kaama dhammaanayo dadka haddaa u shaqaynayso. Haddii afar mashruuc ama shan mashruuc ay qabyo kuu tahay, waxaa leeyahay guddoomiye mashaariica u taalla ilaa uu ka dhameeyo hala sugo, mid kale abuur, mid kale abuur, yaa ku imaan karaba. Dalka qofka u shaqaynaya gacmo furana kusoo dhaweynaynaa, wax walbuu naga astaahilaa, meel oo meesha u qalmana waa ku haynayna, waa ku celin karnaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay way imaanayaan, haddana ku halaabayan, way ku baaba'ayan. Halkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddadaasoo kale, waxaa la rabaa biyuhu maalinta ay ku da'aan in laga qaado. Waa la qaadi karaa, awoodaa loo leeyahay in la qaado. Waxaa awood loo leeyahay in jid loo falo. Awalba meelay mari jireen, meeshii mari jireen loo sameeyo. Haddii laakiin ayna jirin shaqo, waaxda aad sheegaysa howlaha gudba, haddii maba shaqaynba, amase haddii shaqay maagta lagu dhegayo, maxaa soconaya? Haddii horumarkii gobolka lagu xiro mashruuc, ma soconayo. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya horta sideeda mashaariicda gobolka ee international community siina in laga joojiyo, in la yidhaahdo war dadkaaga wax samayso oo waxbaan samaysan karnaa. Haddii maanta mashruuc lagu raadiyo waxyaabaha yaryar oo annaga daruuriga noo ah oo lagama maarmaanka noo ah oo maxaa la haddii mashruuc lagu raadiyo, ma noolaane, nolol ma jirayso, horumarna ma jiraayo. Waxaan soo jeedinaa in shaqadaas la qabto inay muhiim tahay. Midda kale oon raba inaan ka hadlo waxay tahay, dalkan hadduu ammaan noqdo, dalka Soomaaliya hadduu ammaan noqdo, magaalada Muqdisho ammaan noqoto, waa laga guurayaa. Suuriyo adaa ku weydiinaa, xagee loo guuraa? Lasii joogi maayo meeshaan. Meesha loo guuraya waa xagee? Aniga iyadu ma garanayno. Sababtu waxay tahay waxaan Muqdisho loo deganaanayn waddo xumida, baakin ma lahan. Haddeertaan dhulka dhismaya ee gobolka kusoo kordhaya baakina ma loo samaynayo, standard ma loo dhisaayo sidii adduunka caalamiga oo dowladaha caalamiga loo dhisaayo. Waxaa wanaagsan inta aan barasaabka gobolka la dooran ee madaxweyne uusan magacaabin, marka hore inuu tababar u diro, inuu yidhahdo hadda bal adduunka soo mar, sida ay waxyihiin iyo sida loo shaqeeyo iyo sida maxaa la yidhahdaa dhulka u dhisan yahay iyo baahida jirta iyo istaalka iyo quruxda dalka jirta, nadaafad sida loo sameeyo, sida biyo loo mooso, waa in la soo arko. Laakiin haddii la naasnuujiyo masiirkii dadkan, meeshii uu dadkan ka soo noolaa lahaa oo ka soo bixi lahaa oo ka qorxoonaa lahaa, haddii la naasnuujiyo oo weliba xataa lagu ogyahay naasnuujintu ay tahay, laguba ogyahaba inuu ninkaan xoogaa yara inuu wax ka sameeyo la rabo oo ogyahay, la ogyahay in wax ka sameynayo, waa mushkilad, dhibaato waaye. Waxaa la rabaa, waxaan soo jeedinaa waxyaaba waxaa ka mid a gobolka marka la yiraahdo xaafadahan Yaaqshiid iyo Dayniile ee isku dhegan iyo ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Hurwaa, meesha banaanku ka bilowdo wixii ka sheeg dhismaha la joojiyo, dhismaha ha la joojiyo, ha loo sameeyo magaalo standard ah ha loo sameeyo, wadooyin waaweyn, highwayyaal, two ways, two ways ama four ways, three ways, three ways, four ways, four ways waddo ah hadda ha la sameeyo, ha lagu talagalo. Waxaa ogaane isla marka waddadaas la sameeyo, waddooyinkaa la sameeyo oo dhulkaa la hagaajiyo oo isteelkiisa la habeeyo, waddadiisa la dhiso, isla markaasaan dhismo ku bilaabaynaa. Waxaana imaanaysaa magaalo baakin leh, magaalo biriijya leh, magaalo meel qurxoon leh lagu lugay karo leh, magaalo kambaniya iyo shirkado ay dhisan karaan leh, Magaaladii wayse markaas kabacdi ayaa Xamar la saabay karaa oo la toosi karaa. Oo dalkana waxaa laga rabaa dowladda ayada gobolka.
Bal markaad marto waddooyinkan Buulxooga iyo xaafadaha Madiine ka waran?
Waa la mid Buulo Xuube ayada laftirkeeda, waa meesha ayadana saldhigga u ah dhiiqada, waa saldhigay u tahay. Marka inta badan tirakoob badan ma aanan samayn, laakiin dee waan arkaahoo dee markastoo baabuurka yarkaa ku maraysid, haddaad mooto ku marmaagtid wixii magaalada, marka inta badan waxaa arkaysaa dhulkii inuu dayacan yahay. Xamar Weyn o dhanaa ka mid a oo maxaa la yirahda dhul badan oo waxaa la yirahdaa oo weliba magaaladii qadiimiga ahayd ahoo nadaafadeedu sahlan tahay, interlog yaroo la saaro dhulka keliya dadka loo diro shaqadan unbay ku xiran tahay. Marka waxyaabaha aan dhihi lahay ay ka mid tahay magaalada beritoole waa ka guureynaa, meeshaan u guuri lahayn guddoomiyuhu noo samey wadadan oo buundooyinka oo gasha, maxaa la yidhaha, bacaadlihii hore gasha, waxyaabaha oo haddana madaxtooyadiiba saaran. Markii xilligii hore waa meeshii dhulka ugu qorxoonaa jirta weeyaan. Dhulka waxaa loo samayn karaa dadka Xamarsiisa oo dhan wax badana laga bedeli karaa, dhul badan in la dumiyo, dadka laga gado si wadooyin loo helo, la kala fidiyo laamiga, wadooyinka jidadka saaran oo sidaan ah in xoogaa faceka koowaad la iibiyo, gadaal la geeyo xoogaa yara wixii. Marka horta shaqaaba la rabaaba, shaqaba meeday? Shaqada waxaa la rabaa haddiiba shaqadu adag tahay, waxaa laga yaabaa maamulka gobolka maba isku shidaynayaba haddiiba shaqadu adag tahay. Laakiin shaqada aan naqaanahay waxa weeyaan, maxaa wadaa mashruucaa wadaa, waa meeqe lacag, meeqa lacag ku kacaya, imise lacag ku kaca, maxaa ka ogoshahay? Annaga shaqada naqaan taas waaye, waana midda maanta dalka duminaysa.